Haddii ay oraah gabay ama ereyga maasado, waxaan foco dadkaygan ku anqarin kaaskiisa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Murtimaal.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halkudhageedu yahay "Dadku waa xasabo iyo xundhuro isku yahay". Dadka waxay isu yihiin, sida ay isugu dhow yihiin, sida ay isu xiriiriyaan iyo sida nolol ahaan iyo xuquuq ahaan mid walba midka kale uu wax ugu leeyahay. Markaynu eegno, Soomaalidu waxay ku soo koobtay murtida aynu carabka ku dhufannay ee odhanaysaa "Dadku waa xasabo iyo xundhuro isku yahay". Markaad eegto dadka Soomaalida, waxaa la yidhaahdaa ma aha dad kale fog. Waxaa la yidhaahdaa waa dad sida adduunyada kale marka la eego aan ahayne iyaga waxyaabo badan uu ka dhexeeyo. Waxaa la yidhaahdaa waa dad isku afa, waxaa la yidhaahdaa waa dad isku diina, waxaa la yidhaahdaa waa dad isku dhaqana, waxaa la yidhaahdaa waa dad isku asal iyo sinji ah oo hal meeloo keliya ama ciriq ka soo jeeda. Sidaa awgeed baa adduunyada kale hadduu dad qowmiyad af uu koobo uu mideeyo, ama deegaan uu mideeyo, ama caqiidiya diiniga waxay rumaysan yihiin ay mideeyaan, Soomaalida waxay tahay oo dhan kaga sii duwan tahay iday iyadu dhalasho xaggeeda ayay isu dhowdaho. Waxaa la yidhi waa dad wada dhashay. Maxaa yeele hadda ka horan waxaan u malaynaya inaan carabka ku dhuftaye, Soomaalida waxaa la yidhaahdaa qoys ayaad arkaysaa Soomaali ah. Qoys Soomaaliya waxaan ka wadaa qoys waxaad arkaysaa qabaa'ilka Soomaalidu ay sheegato oo dhan uu ku jiro oo uu ka koobanyaho, mid aanay wax u gelin aanay jirin. Oo haddii qoyskaa la eego, abtiyadii la eego, walaaladii la eego, adeeradii la eego, awowyadii la eego, ayeeyadii la eego, habaryarradii la eego, xiriirkii ay noloshooda dadka kale la lahaayeen, waxaad arkaysaa inaan Soomaalidoo dhan qoys ay ka wada maqan tahay aanay jirin, oo qoysaska qaar ay Soomaali oo dhan ka kooban yihiin. Marka dadku waa xasabo iyo xundhuro isku yaal waxaa loola jeedaa waxa weeyaan dadku waa qaraabo iyo qaraabo qaraabadeed iyo qaraabo qaraabadeed iyo qaraabo qaraabadeed, siidha saddex gaarsii. Iyo xundhuro isku yaalla waxaa loola jeedaa waa walaalo, waa isku hooyo, waa isku aabe, waa ilma abti, waa ilma eedo, waa habarwadaag, wax alle iyo waa oryo walaalo, wax alle iyo wixii kale dhalasho ahaan ay isu keenaysayna waxaa la yidhaahdaa waa xundhuro isku yaal. Oo xundhurtu waa xundhurtiyo, waa xuduntiyo, xudun isku yaal way wada dhasheen weeyaan, way wada dhasheen siday doonaanba ha u dhashaane. Oo dhalyadaa markaad eegto oo shax wada dhalashaa aad samayso, waxaa laga yaabaa in ilaa iyo dhowr kilomitir inuu shaxdaa socdo oo qofba meel uu ku leexdo oo qofba meel ka soo galo ayaa laga yaabaa. Xasabadana waxaa weeyaan adigu haddaad dad qaraaba tihiin, dadkaa idinku qaraabada aad tihiin dad kale ayay qaraaba yihiin, dadkaa iyaguna qaraabo ay yihiin dad kale ayay sii qaraaba yihiin. Bal eeg hadda adigu dadkan qaraabaa tahay, waxaa laga yaabaa in haweenaydan in awowgaa uu qabi jiray, kaba soo qaad awowgaabaa qabi jiray. Marka waxaa weeyaan dad baa iyadina la dhashay, iyadina dad baa la dhashay. Halkaa ma ogtay qaraabanimo iyo waxbaad ka xiriirinaysaa. Waxaa la yidhaahdaa baarinimada waxa ugu dambeeya, meesha ugu dambeeya waxaa weeye dadka dadkaaga uu xiriirin jiray ee jeclaa, siiba waalidka dadka ay jeclaayeen oo ay xiriirin jireen inaad adiguna xiriiriso. Marka dadku waa xasabo iyo xundhuro isku yaal haddii lagu yidhi, qofna lagama tegin, ogow, qofna lagama teginoo dadka oo dhami wixii socdo oo dhan waxbaad isu tihiin, wixii socdo oo dhan waxbaad isu tihiino. Bal adigu nin caadi ood isbarateen oo si uun laisu kiin baray ama aad isbarateen iswaraysta, reer buu kuu sheeganaya, adiguna reer baad u sheeganaysaa, kala reerba noqda waad noqoteen. Waxaa la hubaa inaad odhan doonto reerka uu sheegay waxa weeyaan awowyay ii yihiin, ama habaryartaybay qabaan, ama wayna dhaleen, ama waxaasay noo yihiin, ama way naga qabaan, ama way noo dhexeen, ama walaal. Adigu siba u fakan maayo ninkaas, sina inuu kaaga fogaado ha ka yaabin. Marka dadku waa xasabo iyo xindhuro isku yaal. Waxaa kaloo marka la taariikheeyo adduunyada oo la taariikheeyo adduunyada, dadka oo dhami wuxuu isu yahay adduunyada la taariikheeyo oo la yidhaahdo dadka adduunyada maxay isu yihiin, waxaa la sameeyaa shax ama tax baa la sameeyaa, hoosu tax ayaa la sameeyaa, oo dadka adduunyada sidee isugu naxariistaan oo maxay isku xiriiriyaan oo maxay isu yihiin. Aadminima ka dhaxaysa dadka, oo Nebi Aadam iyo Abootaxaawo ayaa laga soo wada farcamay, oo nin dhulkan joogoo aadamiyo laba lugoodla ah oo aan Nebi Aadam ku abtirsan ma jiro. Marka sidaa darteed haddii Nebi Aadam laga soo farcamay oo aabba kale iyo abuulan kale uusan jirin iyo awow kale iyo isir kale oo lagu abtirsado aanay jirin, waxa weeyaan nin kasta oo caalamka ku nool oo aadamiya waxbaad isu tihiin, waxbaa idinka dhexeeya, naxariis baa isu gelaysaan, waxbaa isu taraysaan.
Waad dhibaatada waad iskaga hiilinaysaan, midba midka kale wuxuu ku dhibaataysan yahay yuu ka qaadaya, ayuu wax kala qabanaya. Aadminimo waxay ka mid tahay waxa ugu sarreeya ee markaa bini aadamku uu isku xiriiriyo, ama xiriirka ugu sarreeya ee dadka caalamka isku haya. Mid cas, mid cad, mid madow, mid maariina, intaas oo dhan waxaa weeyaan waxa ka dhexeeya waa aadminimo. Diintuu doono qofka ha haysto, waxa ka dhexeeya waa aadminimo. Dadku waxay isla yihiin Aadam iyo Xaaway kasoo wada farcameenoo, mid laandheeray, mid laangaabay, mid nasabay, mid boonay. Waxaan dadku ay sheeg sheegaan waxa weeyaan waxa isku fuuqsanaya dadku Nebi Aadam inay ka wada yimaadeen. Waxa ugu sarreeya marka la isku xiriiriyaa waa aadminimo. Waxa ku xigo waa islaamnimo. Islaamnimona waa la isku xiriiriya, oo waxa weeyaan midda labaad ee inoo soo gelaysa aadami markaynu kasoo degno waa islaamnimo. Oo waxaa la isku xiriiriyaa qofka hadduu muslim yahay oo laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah uu leeyahay, adiga isaga waxba idinka dhexeeya, waxbaad isku xiriirinaysaa, waxbaad socoto, waad isu gargaaraysaa, gacan baad isi siinaysaan, waa is caawinaysaan. Islaamnimada iyadana waxay ka mid tahay heer kale oo heerka aadaminimada ka hooseeya oo isagana laisku xiriiriyo weeyaan. Waxa annaga Soomaali baanu ku jiraaye iyadana ka mid a waxyaabaha laisku xiriiriyo oo laisugu habarwacdo Afrikaannimo. Innagu Soomaali haddaynu nahay, waxaynu nahay Afrikaan, waxaynu nahay Kushitig ayaynu ka sii nahay. Oo mar haddaynu Afrikaan nahay oo reer Kushitig aynu nahay, haddana deegaan ahaana Afrika aynu ku naallo, oo khariiradda markay tahay maabka aad aragteen khariiradda Afrika aynu geeska kaga naano qorax ka soo baxa, haddana marka dibadaha la joogayaa Afrikoy marka la yidhaahdo waa la istaagayaayo, adigana Afrikaanka ama Afrikaannimada ayuu jirka kuugu dubxayaa ama kuugu dubaaxinayaayo, aad usoo yaad u dagaalamaysaayo, aad u hiilinaysaa, wax ugu qabanaysaa qofka. Waxaa ku xiga Soomaalinimo. Afrikaannimada marka laga soo noqdo waxaa ku xiga Soomaalinimo. Iyadana waa la isugu hiiliyaayo, waryaa Soomaali ahay markay arrintu noqoto wixii Soomaali iyaduna waa isugu hiilinayaan. Waxay kaloo Soomaalida isugu habarwacataa qabiilnimo. Qabiilnimana iyadana waa isugu habarwacataayo, Soomaalinimada marka lasoo dhaafo ayay iyadana isugu habarwacataa. Qaraabanima iyadana jirto, oo qabiilka isagana marka jilibyadiisa iyo jufo jufo loo fiiriyo waa qaraabanimo hoose, iyadana wada dhalasho hoose oo ehelnimo ayaa jirta. Intaas oo hab ayaa markaa la isugu habarwacdaa. Marka hadda Soomaalida markaad adduunyadan eegto, wax weliba way soo dhaafto, qabiilnimadii unbaynu ka haynaa wax laysugu habarwacdo. Haddaad yaad aadami ahay tiraahdo, intay dhibaato kugu dhacdo cidna kuu imaan mayso. Waryaa muslin ahay haddaad tidhaahdo, cidna kuu imaan mayso. Waryaa Afrikaan ahay haddaad tidhaahdo, cidna kuu imaan mayso. Waryaa Soomaali ahay haddaad tidhaahdo, cidna kuu imaan mayso. Waryaa reer hebel ahay markaad tidhaahdo, markaasaa laga yaabaa in laguu soo gurmado. Marka wax weyn oo kale oo bini'aadnimada xaggeeda ah ama horumarka dadka xidhiirkiisa ah ayaa inaga maqan. Qofkuna marka uu qofku dareenkiisa uu gaarsiisan yahay inuu aadminimo wax ugu gargaaro, waa qof dhisan oo micnihii aragtidiisu ay ka fog tahay ta dadka kale. Aan isku soo duubay, waxaa weeyaan dadku waxaa weeyaan waa xasabo iyo xundhuro isku yaalay. Waxaa loo baahan yahay inaad ogaato dadka Soomaalida oo dhan inaad wax isu tihiin oo aanay jirin qof kaa fog oo shisheeye ah. Dhegaystayaal, barnaamijkeenni Murtimaalla maanta intaa haynoo joogo.
Abwaanada.